Xukuumadda Somaliland oo si adag uga digtay in deegaanadeeda ay yimaadaan diyaarada ay Soomaaliya u soo dirtay Somaliland si ay uga soo buufiyaan ayax oo xilligan cabsi xooggan laga qabo inuu galaafto dalagyada kala duwan ee beeraleyda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax mucaawimo ah oo xilligan Somaliland ay uga baahan tahay Soomaaliya. Deeqaha Somaliland beesha caalamku siiyaan aanay marnaba u soo marin Soomaaliya, islamarkaana Somaliland aanay marnaba hor istaageen deeqaha walaalahooda Soomaaliyeed u socda ee ka degaya deegaanada Somaliland, isagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaanay jirin wakhtigan wax diyaaradaha oo u soo duulaya Somaliland islamarkaana buufinaya ayaxa deegaanadeeda. Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo Jimcaha maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay diyaaradahaasi yimaadaan deegaanada Somaliland in wixii ka imaada ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Waxaanu nasiib darro weyn ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay samayso boodhar ay ku qoran yihiin Somaliland iyo maamul goboleedyada ka tirsan Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay diyaarada ayaxa ka soo buufinaya u dirayso, isagoona Xuseen aanay Somaliland marnaba arrintaasi u dulqaadan karin, sida uu hadalka u dhigay.
Annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaarada oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaha soo muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaaba soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo ay degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado, anagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas. Cashuur dhaaf baan u sameeyaa maadaama ay wasiirkii beeraha, cashuur dhaafka annagaa u samaynaa maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan. Iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma idhaahdo muxuu ahaayey alaabtaasi Soomaaliya u socota, muxuu ahaayey annaga isku cashuur dhaaf u samaynay. Ama sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii, waayo waxaanu ognahay in adduunyada uu ka jiro xidhiidh caalami ah oo annaga na dabraya oo na xidhaya, oo ah in wixii dad bili-aadamnimaa u socdaa ay xaq noogu leeyihin anigu inaanu tabantaabino on dadka usii dayno. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa diyaaradahaas inayna kasoo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aana mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Runtii waxaa nasiib darro ah in markaa ay Soomaaliya ay board sameeyaan ay ku qoreen Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo ay leeyihiin waxaan u diraynaa diyaarado. Runtii taas waa nasiib darro. Ay diyaaradahan halka ka yimaadeen Soomaaliya ma ogeyn. Inay isku sawiraan oo yidhahdaan intay Muqdisho fadhiisiyaan isku sawiraanna, runtii waxaan anagu u dulqaadanayna maaha.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey dalagyada kala duwan ee Somaliland iyo ayaxuu tilmaamay inuu dhibaato ku hayo deegaano ka mid ah dalka, islamarkaana arrintaasi ay ka caawinaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha beeraha ee FAO. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.